Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro ay haysato, culayska gudaha, midka baarlamaanka iyo mooshinada miiska saaran, xilli xildhibaanadii ugu badnaa shirar kala duwan ay ka wadaan magaalada Muqdisho loogana soo hor jeeda dowladda iyo sidoo kale go'aanadii horey loo gaaray. Waxaan faahfaahin doonnaa wararkii ugu dambeeyey kulamada xildhibaanada, xogta naga soo gaarta ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo qarka u saaran inuu iscasilo guud ahaanba iyo warar sheegaya xaalad quusa inuu ka joogo waddankiisa. Abiy oo taniya markii loo doortay Itoobiya guulo waaweyn gaaray ayaa la soo warinaya in saddexdii sane ugu dambaysay hoosu dhici ugu weyna uu kala kulmay waddankiisa, saaxiibadiisa qaarkaa kula taliyey inuu iska casilo xukunka iyo sidoo kale laba tallaabo u furan talooyinka loo soo jeediyey ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wararka kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Jabuuti oo la soo warinayo in hogaamiyaha Somaliland uu ugu hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ka duwan midii hore. Hanjabaadda Geelle, fariintuu u soo diray Biixi, kulanka ka dhacay dalka Jabuuti iyo fariinta naga soo gaarta ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa warar xooggan oo sheegaya in Somaliland ay burburinayso guud ahaanba heshiiska ay la gashay Addis Ababa laba sabab dartood, taas oo loo arko caqabad aad u weyn iyo culays soo food saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonnaa ciidamada dowladda oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa qaybtan haddii Alla qadaro. Qodobkeenna doodda daawadayaal waxau noqonaya haddaba, maadaama culays weyn uu ka jiro arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobo kaloo ku saabsan xaalka waddankeenna, ma kuula muuqataa in heshiis dhaba laga gaari karo ka hor doorashada, mise badbaado qaran oo kale ayaa la geli karaa? Arrintaasi ma kuu muuqataa adiga daawade? Nagula wadaag qaybta komitiga aragtidaada. Waa Khamiis, waana 11-ka bisha Julaay. Soo dhowaada, u diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayaa haysata hadda. Haddii uusan tallaabo qaadin, waxay u muuqataa culays weyn oo siyaasadeed inuu geli karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday muujinayaan ilawareedyo xooggan oo Suldaanka Tiifo uu helayo. Ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu iminka dareemayaa culays ka soo wajahay saddex dhinac. Kow, dagaalka Al-Shabaab oo madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafo uu ku maadanayay, taasoo loo arkayay miduu isaga dejinayay culayska shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ka haysta. Madaxweynaha Soomaaliya toddobaad ka hor waxuu tegey deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Halkaas ayuu tuuto xirtay, sawirro ku soo galay, muuqaallo ku soo duubay, saraakiil kula soo hadlay. Wuu soo laabtay. Shalana wuxuu tegey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba way fiican tahay in la howlgeliyo dagaalka oo dib loo bilaabo, waana wax qurux badan, laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku daminayaa hadalhaynta ku saabsan arrimaha siyaasadda. Soo noqoshadiisii dalka Eritreya, Xasan Sheikh mar kale ayaa lagu wadaa inuu tago furmaha Galgaduud, siday muujinayaan wararku. Arrintaas marka la qiimeeyo, dowladdu dagaal miyay waddaa oo ma dagaal ayay u diyaargarowsay ay u diyaargarowday, mise waa go'aan madaxweyne Xasan Sheekh oo keligiisa? Marka la qiimeeyo dadkii dagaalka hoggaaminayay wejigiisii koowaad ee furmaha joogay, hadday yihiin la taliyaal, saraakiil, taliyaal ciidan, xildhibaanno iyo intaba, ma jirin mas-uul madaxweynaha Soomaaliya ku wehlinayay safarkiisa, sida Cali Jayte iyo sidoo kale raggii dagaalka hoggaaminaya xildhibaan Xaadool oo qaybta ka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ma jirin mas-uul kale oo dowladda aan ka tirsanayn ama ka tirsan baan idhahdee oo furmaha tegey, ciidanka la hadlay. Go'aanka marka waxaa la leeyahay waa go'aan madaxweynaha Soomaaliya u keligiisa oo uu isaga dejinayo guuxa siyaasadeed iyo karka arrimaha ku saabsan xaalka waddanka. Baarlamaanka Soomaaliya.
laba garab ayay u kala qaybsan yihiin marka la qiimeeyo awooddooda iyo sidoo kale go'aankay gaareenba. Fadhigii shala waa baaqday, kii maalintii Isniintana waa baaqday, maalinta Sabtidana soo aadan sidoo kale inuu baaqdaa laga cabsi qabaa, waana arrimo siyaasadeed awgeed. Madaxweynuhu shacbiga Soomaaliyeed ayuu culays weyn kala kulmaya, hadday yihiin kuwii la baxay meydadkii qabuuraha Iskuul Buluusiya iyo haddii ay yihiin kuwii laga barakiciyey xaafadda Debdemiska ee magaalada Muqdisho. Taasi waxay ka dhigan tahay in shacabku makarafoonada ay qaateen Farmaajo Allaha soo celiyo iyo waanu u ducaynaynaa iyo dowladdii duulaan nagu soo qaaday, hadalhaynta ugu badan intaas ayay ahayd. Taasi waxay ka dhigan tahay culays weyn iyo mawjad ku soo furantay dowladda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ma go'aan walba ayaa hor yaalla, mise tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo aan ka fiirsasho lahayn, mise go'aanku waa ku keligiis oo ma lahan saaxiibbo gaara? Ra'iisul wasaarihii dalka toddobaad iyo 2 maalmood in ku dhow ayuu dalka ka maqan yahay, xaalkuna wuxuu u muuqdaa mid allow sahla. Hoggaamiyaashii gobolladu iyagu waa budo gooni u tuman, nin walba gurigiisuu ku laabtay, olo-olo ayuu ka galay, qorshaha u gaarkaana waa u baratumanayaa. Lafta Garan iyo Axmed Madoobe layskuma hadlay karo, halka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagu ay yihiin kuwa rajadoodu iyagana ay kor u soo kacday saddexdii maalmood ee ugu dambaysay. Xaaladda waddanku waxay u muuqataa culays weyn inuu jiro. Ka sokow arrimahaasi marka laga soo tago, xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kulamo culus ayaa ka socda. Wakiilada beesha caalamku waxay qaateen tallaabooyin waaweyn. Warar ayaa sheegaya inay ku howlan yihiin inay la gidiyaan madaxweynaha, siday muujinayaan ilaa waraadyadu. Kulamo culus ayaa dhacay. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa la yeesha safiirada, sida wasiirka amniga gudaha. Wuxuu u sheegaa laleeyahay in ay kala qayb qaataan dib u dhiska dalka, kor u qaadista dowladnimada iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Haddaba muddaxileedka Madaxweyne Xasan marka la qiimeeyo bishaan oo hadda ku jiro ee Julaay waxay uga dhigan tahay sanad iyo sidoo kale 9 bilood oo kale inay uga harsan tahay arrimaha doorashada. Sagaalkaasi bilood waxaa la leeyahay iyadoo ijiid aan kujiida ay jirto ayaa laga yaabaa inay dhammaato sagaalkan bilood oon heshiis laga gaarin guddiga doorashada, qaabka doorashada, xilliga la qabanayo, cidda qabanaysa iyo doorkii maamul goboleedyada. Taasi waxay ka dhigan tahay doonis kaloo weyn oo isha lagu hayo Madaxweyne Xasan. Sidoo kale markii karaaysi siyaasaddu gudaha ka dareemo, safaro dibadda ayuu u baxaa, taasoo ka dhigan mid lagu dejinayo xiisadda. Socdaalkiisii qabuuraha Iskuul Buluusiya ilaa shan waddan ayuu isku maray. Kii hadda Debdemiska Eritrea ayuu joogay 3 maalmood. Taasi waxay ka dhigan tahay culays weyn oo madaxweynuhu ku dejinayo arrintan. Laba daran mid dooraa la dhihi karaa, sababto ay tahay culayska gudaha, midka dibadda, xiisadda Itoobiya, taageero la'aanta baarlamaanka ee awoodda mucaaradka. Intaas marka la qiimeeyo waxaa la dhihi karaa go'aanno waaweyn ayaa hor yaalla Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya 5 sano kadib doorashadii Abiy Itoobiya ay gashay xaaladdan afar sababood oo quus u muuqanaya in Abiy ay ku yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu muujinayo isaga qudhiisu quus aad u weyn. Abiy oo loo arkay bilowgiisii doorashada nin firfircooni ku soo galay Geeska Afrika, xaaladda Itoobiya, wuxuu heshiis deg dega la galay xilligaas waa dowladda Eritrea, wuxuuna ka tanaasulay dhulkii laysku haystay xuduudda. Abiy sanad kadib wuxuu ku guulaystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano. Waxaase markii ugu dambaysa uu galay heshiisyo waaweyn. Abiy dagaalkii uu la galay TPLF ayaa ka lumiyey sumcaddiisii ugu xoogganeed. Taasi waxay ka dhigan tahay in awood sheegasho maquunin uu ku bilaabay shacabkii u hiiliyey Itoobiya. Abiy Axmed Cali oo dhowr sano ka hor u muuqday xiddiga Geeska Afrika ayaa hadda wajahaya cidlo iyo kalinimo siyaasadeed kadib is-afgaradkii muranka dhaliyey ee 1dii Janaayo 2024-ka uu la galay maamulka Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi. Bilowgii xukunka Abiy 2018-kii wuxuu u muuqday nin furfuraya nidaamka siyaasadeed ee Itoobiya ee u janjeeray dhanka dimuqraadiyadda ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xorriyadda hadalka, nin u heelan Xoojinta iskaashiga Geeska Afrika, xallinta khilaafaadka kala dhexaysa Eritrea, Suudaan, Masar. Waxaa sidoo kale la siiyey biladda nabadda xilligaas. 5 sano kadib Itoobiya waxay gashay xaalad mugdiya. Dhanka kale, xorriyadda iyo dimuqraadiyadda wuxuu xabsiga dhigay hogaamiyaashii qoomiyadaha kala duwan, gaar ahaan kuwii Oromada sida Jawhar Maxamed iyo sidoo kale Layma oo mar damba la soo daayey, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo sidoo kale xubno kale. Dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaxeeya Geeska Afrika ayuu la galay qoomiyadda Tigreega. 800,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka ku dhintay, waxaana dagaallo adag ay ka socdaan dhulalka qoomiyadaha Amxaarada, Canfarta, Oromada iyo Soomaalida. Itoobiya waa dalka ay markaas weli ka socdaan dagaalada ugu markaasi dhimashada badan Geeska Afrika. Toddobaadkii hore boqolaal arday oo qoomiyadda Amxaarada u dhashay ayaa la afduubtay, qaarkood la dilay, qaarkood nolosha lagula ayaa ilaa iyo hadda. Xiriirka Abiy uu la leeyahay Eritrea ayaa meeshii ugu hooseeya gaaray. Ra'iisul wasaaraha Abiy ayaana qaaday tallaabooyin lagu cuuryaaminayo arrintii uu ku muteystay biladda nabadda, taasoo ka dhigan in Eritrea mar kale uu duulaan ku qaaday kadib damaciisa markii uu noqday mid waaliya. Dhanka kale, Abiy ayaa la jirsaday fallaagada Suudaan ee maleeshiyaadka lagu magac daray Xamatida, isaguna isku dayey inuu majaxaabiyo dowladdan uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan ee caalamku aqoonsan yahay. Xiriirka Masar ayaa isagana meeshii ugu hooseeya maraya, iyadoo colaadda labada dal ay weligeed ahayd mid ku dhisan istaraatiijiyadda biyaha iyo sidoo kale saamaynta labada dal ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Soomaaliya oo muddo dheer u muuqatay dowlad burburtay iskana ilaali jirtay ku milanka siyaasadda gobolka ayaa si xoog leh u gashay loolan kadib markii uu Abiy ku dhiiraday damacan uu ku doonayo inuu ku helo bad iyo sidoo kale beri intaba oo dhul uu Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn oo aan gabasho lahayn u muujinaya mowqifkiisa dowladda Itoobiyana ku tilmaamay cadowga Soomaaliya ee maanta, taasoo ka dhigan in Abiy la tusay wejiga dhabta ee Soomaalida. Dad badan waxay markaasi filayeen in Abiy Axmed maciinsan doono Imaaraadka oo siyaasadda geeska raad ku leh. Waxaase muuqata in Imaaraadku uu ka gaabsaday inuu markaas ka muuqdo arrintan aadka u xasaasiga. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay u muuqataa mid iska xajisay arrimaha diblomaasiyadda dibadda. Beddelkeeda Itoobiya waxay u dhaqaaqday dhanka dowladda saaxiibka la Soomaaliya sida Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Tarkiga, iyadoo codsanaysa in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa aaminsan in orodka Itoobiya ujeeddadiisu tahay in la kala irdheeyo Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda haddii ay wadahadal diidaan, waana tan ku qasabtay in Soomaaliya ay go'aansato wadahadal aan toos ahayn inay ugu tagto Ankara. Bilowgii bishan, Turkiga ayaa u muuqanaya inuu fahmay qasadka Itoobiya, horeyna waa qasabka Itoobiya, horeyna heshiis difaacee badda la gashay Soomaaliya. Guuldarrooyinka Abiy ku dhacay bilihii lasoo dhaafay ayaa si cad u muuqanaya markii uu markaas tegey ee maalintii shalay maalintii ka horreysay Suudaan, gaar ahaan Jenaraal Burhaan Suudaan ku sugan oo xarun ka dhigtay magaalada lagu magacaabo Boorti Suudaan. Booqashada Abiy waxay sidoo kale ka dhigan tahay inuu ka soo weecday jidkii maleeshiyaadka Damacu Sariic ee Xamatida ee uu hogaamiyo, lana aaminsan yahay in Imaaraadku uu taageersan yahay islamarkaana uu la macaamilayo dowladda sharciga ee Suudaan. Waxaa isweydiin mudan mar haddii Abiy Axmed uu ku dhacay heebaan siyaasadeed aba markaasi haadaan siyaasadeed, adduunkana uu go'doon ka galay, saaxiibo badanoo gobolka uu ku waayey habdhaqankiisa fudaydka iyo sidoo kale khiyaanada ku dhisan, in bal markaan inuu tallaabo kale oo aan laga filayn inuu qaado marka la eego culeysyada gudaha iyo sidoo kale dibadda ka heestaba, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa In rajadiisa iyo rabitaankiisuba ay noqdeen midaan caga badan ku taagnayn. Dad badan ayaa isweydiinaya doodda Abiy iyo damaciisa waalan halkay ku biyo shuba doonaan. Siday muujinayaan xogaha hadda soo baxaya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu bilaabay guluf siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed, isagoo aaminsan in looga guulaystay furmaha dagaalka iyo sidoo kale go'aanadii waaweyne ee la gaari jiray, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay inay dhaceen isku dayo waaweyn. Wararkan kale ayaan eegaynaa siday muujinayaan ilowaleedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan inay ka qayb qaadan doonaan ololaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Lama oga xaalku siduu noqon doono, taasoo ka dhigan in si hordhaca looga dareemayo saameyntooda iyo siyaasaddoodaba magaalada Muqdisho iyo fadhiyada baarlamaanka. Dhinaca kale, ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanaya, gaar ahaan ururka 162aad ee kumaandooska Danab iyo qaybta 43aad, ayaa la wareegay deegaano u dhexeeya Janaay Cabdalle iyo Afmadow ee Jubbada Hoose. Howlgalkaa qorshaysan ayay ciidanku kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Harboole iyo sidoo kale deegaano kale hoos taga. Howlgalkan ayaa ahaa mid la isku furayo deegaanada Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa inta howlgalkan ku jireen burburiye fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, taasoo ka dhigan inay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka mid a kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la soo warinayaa in ay qarka u saaran tahay inay kasalgaraysay joojisay heshiiska badda laba sabab darteed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la soo warinayaa in uu qaato go'aan weyn oo ku saabsan in go'aan laga gaaro, siday muujinayaan ee arrimaha iminka laysku haysta badda, taasoo ka dhigan culays weyn inuu soo food saaray xukuumadda Biixi. Shirkii ugu dambeeye shalay ee golaha wasiirada xukuumadda Biixi waxay ka soo saareen go'aanno waaweyn. Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha badda. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa, waan idiin soo gudbi doonaa.